Hadalladii uu Xildhibaan Xaadoole maanta ka jeediyey aaska Sayid Cali Cabdi Cadaawe waxay caddayn u yihiin xildhibaanku inuu og yahay cidda dishay iyo sababta loo dilay sargaalka. Afkiisuu isku caddeeyey maanta Xaadoole. Haddaad wax fahmaysaan, waa sax, sargaalka geeriyooday xildhibaankiisa weeye, way iska kay xigaan, laakiin wixii runa inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Haddaad daawatay khudbaddii ama shirkii jaraa'id uu qabuuraha ku qabtay Xildhibaan Xaadoole aaskii Sayid Cali Cabdi Cadaawe, waxaan kaa tusi doonaa wax badan oo kaa qarsoona hadaladiisa ku jira. Soo dhawow, muuqaalka sii share gareeya, aragtidiina muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee comments-ka kusoo qor. Soo dhawaada. Xildhibaan Xaadoole ayaa ka hadlay, Allah u naxariistee, aaskii maanta Sayid Cali Cabdi Cadaawe Muqdisho loogu sameeyey. Marka koowaad, Soomaaliyeed, isagoo qabuuraha kor taagan Xildhibaan Xaadoole wuxuu dhihi doonaa xafladda Sayid Cali, meeshuu ka dhihi lahaa aaska Sayid Cali, meeshuu ka dhihi lahaa tacsida Sayid Cali, wuxuu dhihi doonaa xafladda Sayid Cali, taasoo micnaheedu yahay dhimashadiisu inay tahay guul, maxaa yeelay guushaa xaflad loo dhigtaa.
Bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dadweynaha dhan oo ka soo qayb gala xafladdan, igaarkayga Sid Cali, sargaalkayga ka soo qayb.
Halkaa ku jooji. Intaa kadib Xildhibaan Xaadoole wuxuu noo sharaxayaa sida uu u dhintay sargaalka. Si fiican hadalku dhegeyso. Wuxuu marka hore qirayaa sababta rasmiga ah uu u dhintay Sayid Cali, kadib ayuu is ogaanayaa inuu kashifay oo runta uu sheegay. Markaasuu isgedinayaa, wuxuu isku dayayaa inuu qariyo runtii marka hore uu asaga afkiisa ku sheegay. Wuxuu Xildhibaan Xaadoole qirayaa in la weeraray guriga Sayid Cali, weerareen ciidamada nabad sugidda, ku duuleen baa loola jeeda. Mar haddii gurigiisii lagu duulay, ujeeddadu maxay tahay? In isaga loo dan leeyahay. Warqad looma qorin, warqad looma geyn, maxkamad uma yeerin, waa laysaga duulay. Lama caddayn dembi xitaa gurigiisa loo aaday. Haddii qofka lagu duulo oo weliba xabad lagu bilaabo gurigiisa, uu ku dhinto qofka xabadda, waa ujeeddo iyo duulaan toosoo lagu qaaday ee kama ma aha. Hadalka si fiican u dhegeyso. Xaadoolana waa noo sharxi doonaa. Wuxuu yidhi gurigiisii waa lagu duulay. Kow, nabad sugiddaa ku duushay, haye. Xabad baa lagu bilaabay, haye. Ciidamo ayaa la joogay, haye. Warqad looma geeya. Kadib xabadahaas ayuu ku dhintuuna leeyahay ama ku dhaawacmay, kadibna uu dhaawacaasi u dhintay.
Sid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaye. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo la iskula furay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u dhintay.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Markuu sidaa runta u sheego ayuu haddana isku dayayaa inuu runtii ka soo fakatay uu qariyo. Wuxuu leeyahay iska hor imaaduu ku dhintay. Iska hor imaad, iska hor imaad maxaa la yidhahdaa? Laba ciidanoo isku dhacday, adigoo meesha maraya markay wax ku gaaraan, iska hor imaad barta. Laba ciidanaa isku dhacday ama isrisaasaynaya, adigoo gaari wata ayaa meesha si kama u timid. Israsaasayntaas markaa ku dhimato, waxaad u dhimatay kama. Wuxuu hadda naga dhaadhicinayaa, isagoo marka hore noo sheegay in gurigiisa lagu duulay, haddana in uu isrisaasayn kama ah oo ku dhintay Sayid Cali.
Arrintaas baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay, ouna jirin shaksi inta uu soo muraada Siid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela.
Ma jaahiliin buu na moodaa? Ma annaguna moodaa inaan ka aqli yarnahay? Waa la weeraray iyo isrisaasaynu iskahorimaadu ku dhintay. Xaadoolow, haddaadan adigu waxba aqoon ood aqoonba lahayn, annaga oo aqoon-yahanaan nahay waa ku fahmi karnaa, beenna nooma sheegi karta. Waxaa kuu sii dheer intaas.
Wuxuu yidhi taliyaha nabad sugidda ayaa go'aamiyey in diyo laga bixiyo. Dalku maxkamad ma laha miya? Maxay tahay taliyaha nabad sugidda oo bixinaya amarka in diyo laga bixiyo? Wuxuu ummadda lasoo hor istaagay xildhibaan Xaadoole ka waran kulaha taliyaha nabad sugiddaa go'aamiyey in diyo laga bixiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sargaal qaran buu ahaa, waan uga tacsiyeynayaa, runtana waan u sheegayaa, gaar ahaan walaalahay uu ka dhashay Galmaax Yoonis. Runtaan idiin sheegayaa, maalinna waan idiin sheegay banaanbaxa markaad wadeen, intuu Xaadoole xildhibaan idiin yahay horumar mad gaaraysaa. Intuu ninkan aqligiisu uu nuucan yahay uu idin hogaaminayo, wallaahi ficin ayaad ka hoos maraysaa. Adduunka qof jaahila markuu ku hogaamiyo, adigaa dadka ugu liidnaan doona sidaan oo kale. Waxa ummadda maanta lasoo hor istaagay ninkaana xildhibaan idin ah. Waxaan leeyahay mar kale, Galmaax Yunis, balaaye aan Xaadoole ahayn malihidiin. Sidaad isaga hor qaadi laheedeen go'aanka idinkay idin jiraa. Aniga kolley waa iska kii xiga oo sargaalka dhintay iyo Xaadoole waa dad isxiga, dhexdooda ima deeqo, laakiin inaan runta ka sheego wax alle iyo wixii jira ayaan horta halkan u fadhiyaa. Xaadoole barasho wanaagsan, waa noocaas. Waxaan ogahay hadalkiisa uu caddayn u yahay inuu og yahay sababta loo dilay, cidda dishay intaba. Allah u naxariisto dhammaan eheladii uu ka geeriyooday ee maanta la qasbay, oo aan ogahay muuqaalka laga soo duubay hooyadiis in lagu qasbay. Waxaan leeyahay hooyo, Allah u naxariisto wiilkaaga, annagoo dhalan kaaga tacsiyeynayna. Meesha dowladii kama jirto, Ilaahayna Xaadoolo xildhibaan kaaga dhigay, habaar kuu dhiman ma jiro. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Kollay maanta maalin aan ahayn ayaad xaqiina heli doontaan. Dhalinyarada Galmaax Yoonisna, Xaadoole sidaas saga qaba laheedeen kollay idin fari maayo. Muuqaalka ii sheergareeya, gaarsiiya meel fog, ummadda Soomaaliyeed tusa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasha sharaftale ku xiran barnaamijyadeeda, waxaan idin leeyahay meel walba waad joogtaan, nabadgelyo.